Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada abaalmarin ku guddoonsiiyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, isagoo uga mahadceliyey shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaqiijiyey inuu geedi socodka dib u heshiisiinta iyo weliba doorashooyinka Galmudug u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shir looga hadlaya siyaasadda qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta dalka, isagoo dhanka kalena bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed howlahooda ganacsiga iyo sida marka ay dadaal ballaaran ay ugu bixinayaan horumarka dalka.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Xubnihii joogtada ahaa iyana waa daawan doontaan, balse markan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inoo soo jeedinayo waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Waa hagaag daawadayaal, subax wanaagsan, barqa wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a dowladaha ay ka mid yihiin dowladaha Faransiiska, Finland, Denmark, Germany, Italy, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo howlgalka AMISOM ee Midowda Africa, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ayaa waxay si wada jir ah usoo dhaweeyeen wadahadallada ka socda Galmudug ee ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa lagu sheegay in ay daneeyaasha iyo saaxiibada Soomaaliya ay ammaan iyo bogaadin u jeedinayaan wadahadallada ka socda dowlad goboleedka Galmudug si ay u midoobaan garabyada, korna loogu soo qaado xasiloonida deganaanshaha, taasoo wax tar u leh dadka deegaanka ee halkaa ku nool. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu faray in dhammaan baadanayaasha Soomaaliya ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan in ay Galmudug ku soo dabaalaan dib u heshiisiin ballaaran, iyo in markaa loogu ammaanay dowladda Soomaaliya dadaalkeeda oo loo soo jeediyey inay halkaa ka sii wado, taasoo horseedi karta baa la yidhi doorasho hufan oo cadaalad ah, kana soo baxdaan hoggaan cusub oo si dhab ah markaasi uga soo bixi kara hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladahaasi aanu kor kusoo sheegnay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa shir looga hadlayo hortagga argixisada waxa uu kaga qayb gelayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa lagu wadaa inuu toddobaadka soo socda gaaro magaalada Nairobi, isagoo halkaasi kaga qayb geli doona shir ku saabsan ka hortagga la dagaalanka argixisada. Antonio Guterres ayaa 10-ka bishan Julaay waxa uu ka furi doonaa magaalada Nairobi kulan heer sare ah oo waddamada gobolka ay la yeelan doonaan ama ay ka yeelan doonaan arrimaha argixisada, iyada oo markaa la filayo inuu halkaasi kulamo kula qaato hogaamiyaasha mandiqada bariga iyo sidoo kale madax kale. Master Guterres ayaa sidoo kale la filayaa inuu ka qayb qaato kulan ay dhalinyarada gobolka kaga hadli doonaan ka hortagga afkaarta xagjirnimada iyo kacanka hadalka, sida uu sheegay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada lagu wado in ay shirkaasi ka qayb gasho, maadaama ay dalka ka jiraan kooxo argagixiso oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa beesha caalamka ay dagaal kula jirto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku xaqiijinayo in uu ku wareejiyey ama uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yidhi: markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo in la dedejiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, markuu arkay in la xoojiyo sidii dib loogu soo midayn lahaa Galmudug looguna suuro gelin lahaa doorasho loo dhan yahay, markuu tixgeliyey xaaladaha cakiran ee ay ku sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug, markuu garwaaqsaday In aysan sahlanayn gacan ku haynta arrimaha ka soo kordhay Galmudug. Markuu la tashaday waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ee reer Galmudug, waxa uu go'aansaday in geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug uu u wakiishay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka, in dhammaanba hay-adaha kala duwan ee Galmudug ay sii wadaan waajibaadkooda ay u hayaan bulshada reer Galmudug, iyo in lagu soo dhiso, waa si loo soo dhiso dowlad cusub. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa baa lagu yidhi marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana warqadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa fal dagaal, waa fal dambiye dagaal ku tilmaamay dad qaxooti ah oo lagu laayay duqeyn ka dhacday dalka Libiya. Raallihada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey weerarkii duqeymaha ah ka dhacay xarunta muhaajiriinta ee ku taala Libiya, caasimadeeda Tripoli, oo ka socoto markaasi dagaal ay markaa halkaas ku hayaan dhinacyo kala duwan. 130 kale ayaa ku dhaawacantay, 44 ruuxna waa lagu dilay duqeyntaasi oo goob xabsiya oo dad muhaajiriin ay ku jireen lala beegsaday. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Libiya Ghassan Salamé ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii hawada ahaa ee lagu qaaday halkaasi, waxaana uu si cad u noqon karaa baa la yidhi dembi dagaal oo la geystay. Wararkii lagu qaaday, waa weerarkii lagu qaaday Arbacadii, ayaa walaac waxaa ka muujiyey siyaasadda Midowga Yurub ee la dagaalanka maleeshiyaadka argixisada, waxaana loo soo jeediyey dhinacyada ku lugta lahaa falkaasi in ay qaataan mas-uuliyadda ka dhalata. Waa hagaag daawadayaal, aan dib inkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii koobnaa halka ayuu noogu idil yahay. Ibraahim Ada Faransa iyo Maryan Janaqow ayaa noo sii ambaqaadaya qodobada kale ee barnaamijka.
Axmed Cali Kaahiye aad buu u mahadsan yahay oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu markan si toosa u gudagalaynaa. Bal qodobka ugu horeeyo aan weydiiyo Maryan Janaqo Axmed oo barnaamijka la daadiinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada waxa uu abaalmarino ku guddoonsiiyey guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda, waxa uuna uga mahadceliyey shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen. Madaxweynaha oo ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waa hawl noo bilaabatay, waana idinku ammaanayaa shaqadii aad qabateen, sidaa u qabanqaabiseen xafladihii quruxda badnaa ee 59 guuradii ee ka soo wareegtay maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed ee xorriyadda qaateen 26-kii Juun iyo 1-dii Julaayo oo maalintii koonfurta ay qaaatay xorriyadda iyo israacii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed aan u weynaynay ee quruxdeedii iyo qiiradii shacabka iyo guud ahaan farxaddii ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay runtii aan ka arkaynay ee muuqatay, hadday tahay gudaha dalka iyo hadday tahay dibaddiisaba. Waxay la tahay waxa weeye waa dhaqan cusub. Waxaan aaminsanahay muddooyinkii burburka ahaa la soo maray, haddii dadku dhibaatooyin kalea iska haysay, waxyaabo kala lagu mashquulsanaa, waxyaabaha aan isaga mid ka nahay lama qiimeynayn. Waxyaabaha naga halaabana waxaa weeye waxyaabaha aan ku kala duwannahay yaan xoojinaynay oo aan jirinba, laakiin waxyaabaha aan iskaga mid ka nahay oo aan ka midaysan nahay waa la iloobi. Marka runtii 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun waa astaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso, oo ay tahay inaan weynayno, inaan qurxinno, in meel walba oo ay Soomaaliya ay joogto ay ka dhigto wiigaas xorriyadda aan ugu magac darnay. Waad ogtihiin sanadka soo socda waxaan gelaynaa 60 guuradii, waa 60 jirsannay. Macnaheedu waxay tahay inay tahay inaan weynayno oo maanta tii aan samaynay aan 3 jibbaar iyo 4 jibbaar aan ka sii weynayno. Si taas loo sameeyana hawsheeda iyo qabanqaabadeedu waa inay hadda bilaabato, oo idinkuna aad tihiin guddigii ka shaqaynayey inaan isu diyaarinno 60 guuradaas.
Soomaaliya oo dhanna meel kastana aan ka dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka dibadaha jooga ay uga horreeyaan safaaradaha noo joogana ay qabanqaabiyaan oo iyagu hormood ka noqdaan, oo qof walba oo Soomaali ah hadduu yahay carruur iyo hadduu yahay ciroole isku si loogu dabaaldego. Macnaha markii aan hadda qabanqaabadeeda bilaabaynana, dee waxaan ka shaqaynaynaa maalan magaalada Xamar bilicdeeda, quruxdeeda, magaalooyinka kale ee gobollada quruxdooda iyo bilicdooda yaan ka shaqaynaynaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waxaan rajaynayaa tii aan samaynay iyo dareenkii shacabka aan aragnay iyo farxaddii ay muujiyeen mid laba jibaaran inay muuqato sanadka bacdi hadduu Eebbe yidhaahdo. Waa mudan tihiin sharafka maanta aad runtii hesheen ummadda Soomaaliyeed hortooda aan idinku siinay, aniguna aan idinku aqoonsaday inaad tihiin dad halyeeya ah oo runtii waddaniyiin ah. Mar labaad waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen. Xaqiiqatan waxaad abuurteen waddaniyad cusub yaad abuurteen oo guri walba oo Soomaaliyeed laga dareemayey, oo guri walba oo Soomaaliyeed calanka buluugga ah oo xidigta shanta geesood leh guri walba oo Soomaaliyeed lagu hayey. Macnaha waxaan ka leenahay waxay tahay ilmaha yar ku koraaya maxaa moodaan marka waddaniyadu waa intaas. Qofka markuu yar yahay ama environmentiga bey'adu ku nool yahay u arko wax aad u sarreeya oo qaran iyo waddaniyad ah, khasbiyan ilmahaasi markay koraan waa garanaynaa meeshay aadayaan. Hadduu gurigaas guri ku koro uu yahay guri calanka lagu jeexjeexayo oo dhibaato iyo qabyaalad iyo balaayo iyo looga shaqaynayana, dee khasbiyan ilmahaasi ma wanaagsanaanaya. Marka waxaan u nahay aasaas inaan dib u soo nooleyno qiimihii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey oo astaanta qaranka ahayd inaan soo celinno. Runtii wixii aad samayseen wax aad u wanaagsan ayay ahayd. Toddobada beri oo aan u dabaaldegaynay, hadday noqoto taalooyinkii fankii lagu soo bandhigayey oo heesaha waddaniyadda lagu qaadayey, dadkii shacabka ahaa oo la soo saaray labada xafladoodba, runtii waxay kicisay shucuurta dadkeenna iyo kor u qaaday. Macnaheedu waa isku soo dhowaanaynaa, macnaheedu waxa weye midnimadii yaa xoogsanaysa.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u mahad celinayay guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen.
Waa hagaag Maryan, waa mahadsan tahay. Markana wasiirka aan idhaahday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa daadejinta nabadeynta deegaanada Galmudug waxa uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug soo saareen waxa uu qornaa sida tan: Markuu arkay qodobka 50aad farqigiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo in la dejiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo weliba doorashooyinka Galmudug, markuu arkay in la xoojiyo sidii dib loogu midayn lahaa Galmudug loona sugi lahaa ama loo suurtagelin lahaa doorashooyinka loo dhan yahay, markuu tixgeliyey xaaladda cakiran ee ay ku sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug, markuu garwaaqsaday in aysan sahlanayn gacan ku hayn arrimaha markaasi ka soo kordhay gudaha deegaanada Galmudug. Haddaba go'aankan ayuu gaaray madaxweynaha. 1, in geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug uu u wakiishaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, in dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug ay sii wataan waajibaadkooda hay-adeed, bulshada reer Galmudugna ay markaasi u dhisaan dowlad cusub. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Weli waxa aad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Markana shir looga hadlaya siyaasadda qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay kamid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa ka hadlay shirka oo khudbad ka jeediyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Hay'adaha kale ee caalamiga ama maxalliga oonan sheegin, run ahaantii waxay noo tahay sharaf maanta inaynu isugu nimaadno mowduuc muhiim ah oo dalkeenna qayb weyn ka ah, oo ah siyaasadda qaran ee qaxoontiga iyo barakacayaasha, in khubaro ka soo shaqayso Soomaaliyeed, sharci yaqaan iyo aqoon-yahana, hay'adaha caalamiga ay naga caawiyaan. Aynu maantana joogno meel maxay inoola muuqataa, sidee siyaasadda lagu hagayaa ay ahaan kartaa. Waxaynu ognahay qaxoontinimada iyo barakacanimadu waxay qofna doortay ma aha, laakiin duruuf baa kaliftay, ama dagaalla ha noqdaan ama musiibooyin dabiiciya ha noqdaan. Duruuftaasaa qofka ku kaliftay inuu dhulkii magaaladiisii ka tago ama dalkiisii ka tago oo uu meel kale tago oo uu qaxoonti noqdo ama uu barakace dalka gudihiisa ah noqdo. Maanta Soomaaliya laba dhibic qiyaastii 6 milyan, 2 milyan iyo badh waxaa lagu qiyaasaa inay barakacayaal yihiin, ilaa 1.1 milyanna ay yihiin qaxoonti. Taa macnaheedu waxay tahay ku dhowaad 4 milyan populationka ama shacweynaha Soomaaliya waa ama barakace ama qaxoonti weeye. Haddii markaa aynu isnidhaa tirada rasmiga ee waa 12 milyan kaba soo qaad, macnaheedu waxay tahay saddex meelood oo hal populationka Soomaaliya ama waa barakace ama waa qaxoonti. Marka waxaa waajib inagu ah, qasabna inagu ah inaynu ka shaqayno siyaasaddii lagu dhaqi lahaa, xuquuqdooda sidee loo ilaaliyaa, sidee loo daryeelaa, waxbarasho, caafimaad, nolol xal waara sidee loogu heli karaa. Waxyaabahaasoo dhami waa waajib qaran ahaan ina saaran inaynu ka shaqayno, cid kastoo inaga caawin kartana aynu kala shaqayno. Maanta waa aasaaskii gobolka Banaadir hore, siyaasaddiina waa u diyaariyey, waataynu daah furnay waaxda xal midho dhala sidii loogu heli lahaa barakacayaasha. Ilaa 500,000 ayaa sida guddoomiyuhu sheegay horena loogu qiyaasay ah Banaadir Muqdisho keliya barakace ku ah. Dadkaasi xaq bay leeyihiin, xuquuq muwaadin iyo xuquuq codbixiye iyo xuquuq nololeed, waxbarasho, caafimaad oo dhan bay leeyihiin. Marka siyaasaddii hagaysana waa inay jirtaa, shuruucdii siyaasaddaa kasii bandhalmaysana laga sii dheegayana waa inay jirtaa. Waxaas lee waa bilow aada u fiican, halkaanay tahay in laga amba qaado wasaaradaha ay khusayso ama arrimaha gudaha oo hay-adda qaxoontigu qayb ka tahay, qorshaynta, cadaaladda, haweenka iyo xuquuqul insaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, gobolka Banaadir, maamul goboleedada dhammaantood. Waa dood ballaadhan oo lasoo falanqeeyey, mar dhowna halkee looga sii amba qaadaa ay tahay in laga wada hadlo iyo meeshii ay ama la marin lahaa dariiqii sharciga ay mari lahayd laga shaqeeyo. Waa hawl shaqo aada u wanaagsan run ahaantii, waana nagu hambalyeynaya hay-adda EDLO, UNHCR iyo hay-adaha kale ka gacan geystay iyo Midowga Yurub. Waxaa kaloo nagu hambalyeynayaa maamul goboleedyada doorkay ku lahaayeen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo khubaradii ka soo shaqaysaba. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhan yahay, guul baan inoo rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa, asxaabta qiimaha lahow. Markana wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo barnaamijka deen cafinta dalka, isagoo dhanka kale bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed kaalinta muhiimka markaas ay ku leeyihiin horusocodka iyo weliba dhaqaalaha sida u kordhayo iyo horumarka guud ahaan dalkeena. Haddaba wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Waddankani meel buu gaadhay, meel baanu ku socdaa. Wuxuu meel u gaadhay meel ku socdaana waxa weeye dhibaatooyinkii waan ka soo daanay. In yar baa inoo hadhay, intaa yar aynaynu gacmaha isqabsano ayaa loo baahan yahay. Waddankan dhaqaalihiisa iyo cilmigiisa iyo wixiisa in dhisnaa loo baahan yahay. Waddankani miyaa laydinkama warramayo inuu khayraad badan leeyahay? Waxa la isku dilayaa inaan khayraadka yahay laydinkama warramayo. Halka uu ku yaallay Allayna siiyey, inaguna dagaal u soo gallay runtii ya ayaa dhulka la isku dilayaa. Badda waxa ku jira iyo waxa beriga ku jira, waxaasiba maanta wax dibadda yaalla weeyaan. Qofkii wax akhriyayaaba internetka ku jiraay uu arki karo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay markaas ragga ka soo shaqeeya, dumar ka soo shaqeeyay arrintan adeegan quruxda badan leh Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waa idin wada hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa kollaba inaan anu hadalkayga dhamayn aanu mahadnaqo ganacsatada dalkan Soomaaliyeed oo anigu intaan joogay isharfay, wixii looga baahnaa bixiyey, cashuurihii bixiyey, wixii loo baahanyana nala qabta. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kale runtii aan ugu mahadnaqayaa dadkaan ganacsatada ahayn ee haddana wixii cashuur inkamkooda ka soo gala iska dhiibayaan, ciidan makhaayadu ka mid yihiin, meelaha yaryar, dadka yaryar businesska yaryar ka mid yihiin, dadka shaqaalihii ka mid yihiin. Ya maanta magaaladan bishii waxa aan ka qaadnaa ilaa iyo 15 milyan ayaa laga qaada, 15 milyan bishii. 15 way gaadhaysaa haddii wax walba la isku daro. Markaan nimi half of that ma ahayn, runtii half of that ma ahayn, laakiin waxaa kaloo wanaagsan inaan saddex kalena meel kalaan ka keena. Marka halkan waxaan ku kharash garaynaa bil walba ilaa 18 milyan. Now 18-kaa milyan dadku hadday og yihiin inay mushaaradooda usoo dhacayso oo ay ku kalsoon yihiin maalintay shaqada bisha gaadheen lacagtooda helayaan, waxbay sii amaahanayaan, idinka idiin imanayaan, aqaladan ay qayb ka gelayaan, aad dhisaysaan, deyn bay ka qaadanayaan. Annaga waxaan ku talagelaynaa waxa weeye, annagoo of course madaxdayadu ay hogaanoo tahay, madaxweynaha iyo prime ministerku, waxaan ku talagelaynaa qof walba oo dowladda la shaqeeya hadduu soo shaqeeya mushaar qaato. Ya waxaan kaloo ku talagelaynaa waxa weeye qof walba mushaar qaatana inuu shaqeeyo, ila shaqaa looga baahan yahay. Shaqada iyo wax soo saarka iyo waxaad qaadanaysaa wax isku miisaan wey. Haddii aad markaa shaqayn weydo, dee meeshaasi inaad ka socoto ayaa loo baahan yahay. Taas iyo lafteena waa ku talagelaynaa. Waxaa kaloo aan idinku soo gabagabeynaya waxa weeye arrintii deyn cafisku qarkay saaran tahay, qarkay saaran tahay. Waxa heshiis lagu gaadhay maanta waxa weeye in aan labadii sane ee soo dhaafay wixii laynooga baahnaaba yeelay. Waxaan anagu quwadda saaray waxa weeye inaan miiska la fadhiisano dadka, inaan la dacwino dadka xagga kale kasoo jeedo, IMF iyo World Bank adduunyada kale, waxay yidhaahdaan wax ka keenno, cilmi kula hadallo, nidhaahna waxaa ma karayna iyo waa karaynaa, waxay dowlad kale kartay inaan karaynin ma jirta, waa nidhaahno dowlad kale waxay samaysay waana anagu samayn karayn. Dee markaa maxaan nahay weeyaan issue. Dabeeta markay intaa arkeen waxay yidhahdeen qarar baa la gaadhay bisha February soo socota in deynta laynaga cafiyo, in deynta laynaga cafiyo, in Soomaaliya markaa loo sameeyo normal programming waxa la yidhahdo, sida adduunyada kale normal programming, oo sanad walba lacag loo la xadidey Soomaalida loo qaybiyo, African Development Bank, World Bank, Islamic Development Bank, muxuu ahaa EU-da, qolooyinkaa waaweyne lacagaha bixiya ay qoondeeyaan sanad walba layska sii ogyahay oo dhismaha waddanka laga qayb galo ayaa qarkay noo soo saaray. Waxaan isku daynaa markaa waxa weeye inaan ka soo baxno tamaanta aan wadno oo aan ahayn waxaanaan ka soo bixi karin, waxaanaan ka soo bixi karin ahayn inaan dhammayno ayaan u baahannahay. Marka waxaan idinku bogaadinaya shaqada waa inaad soo qabateen baananow, annagana waxaad naga fishaan waxa weeye waa idin garab taaganahay. Waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye annaga iyo ganacsatadu inaan isku badanno weeyaan, guddoomiye Gabayrow, inaan isku badanno weeyaan, inaan isku waqti badsanno weeyaan. Aniga haddii la waayo aqalkaaga agtiisa ku jira, waad iisoo gelay, waad iisoo yeedhi, shirkaan iman sidaa maanta baad iisoo iyaga soo yeedhay shirkaan iman, laakiin inaan isku badsano oo aan wada sheekaysano waa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maanta waxaa ii muuqata waxa weeye anigoo in badan jiray inay Soomaalidu dhibaatadii ka daashay, gunta soo hubsatay, dabeetana dhinaca kale wada jeestay in wax la qabsado, waxna la qabto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kuna bogaadinayaa bankan IBS inay maanta keenaan elite, world elite Mastercard inay keenaan, aanay noqdaan institutionkii ugu horreeyey Center and East Africa bay yidhaahdeen ee halka Soomaaliya keena. Yacni waa wax aada iyo aad sharaf inoogu ah weeyaan inay taasi dhacdo. Soomaalidu maraaxil badan bay soo martay, waa wada ogtihiin intiina badan. Anagu in yar haddaan idinka sheekeeyo, waxaan ka shaqayn jiray African Development Bank sanado fara badan. 80-madii baan bilaabay.
Iyadoo dowladda hore jirto. Economist baan ahaa, waxaan ka shaqayn jiray Afrika. Markay isku timaado lacagaha qaybinta baanka ayaan qayb ka ahaa. Marka la isku yimaado, qolo waliba meel bay leedahay. Soomaalida, of course, calankoodii meel buu yaallaa. Waxaan xasuusanahay oon doonaya inaan idinla wadaago ilaa shan mar shan goobood Soomaalida waxa ka dhacay shirkaa la isku yimi Afrika isku wata. Mid wuxuu ahaa mid ka dhacay magaalo inoo dhow, waddan inoo dhow. Markii saa loo fadhiista, madaxda wasiirada imanaya, annaguna waxaan meesha u joognaa markay wasiirada hadlaan ay dhaqaalada ka hadlaan, lacagaha waxa loo hayo ayaanu sheegay. Markaasaa shirkii xoogahay marka dhar bartanka la marayo, halkii calankii Soomaalida laba nin isku dulaynaya. Markaasaa mid waliba wuxuu leeyahay anigaa matalow. Nimankaasi qaabkay u taagan yihiin iyo meesha sharafta loo fadhiyo waad yaabta. Hadhowba wax laisku qabsaday ayaa soo daayey nimanka. Nimankii waa la qaaday, dibaddaa loo saaray, kursigiina dhinac baa loo dhigay, calankiina waa la laabay, meel baa la saaray, shirkiina wadalay. Markaa ninka Soomaaliya halkaa maalintaa jooga, yacni waxay ahayd niyadjabka ugu weyn, qaranjabka ugu weyn. Nimankii meesha way ka tegeen. Maalin kale waxaa dhacday in nin soo galay oo ninkii la yidhi kuma aqoonsanin, lianna waraaqaha sitee waxaan meel ka yimaadeen ma garayno, isaguna uu iska tegey. Taana waan joogay. Waxaa kasii daray iyadoo markii dambe la iskaba dhaafay in kursi loo dhigo ayaa dhacday. Kursiba loo dhigo, niman baa soo galay markay bartanka tahay meelaha beryahan dambe ahayd. Markaasaa waxaan maqlayaa laleeyahay Soomaali baa soo gashay, kursi doondoon oo halkaas South Africa iyo kala dhexgeliyo laleeyahay. Dabeetna halkaa la soo gelaya, meel baahulula la odhanayaa, halkaas soo gelaya. Markaa dhibaatooyin in layskaba keen iloobo, layskaba keen iloobo ayaynu isgaarsiiyey. Ciddii ay faa'iide ugu jirteen iyaguna ya dagaalkaa way nala galeen inaan isbaabiino maanta. Laakiin waxaan maraynaa meel meesha oppositekeedaan maraynaa maanta. Waxaabaan ka hadlaynaa halkan aan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa inaan adduunka inagu ugu horeyno East Africa iyo Central Africa, ya Mastercard iyo business ayaan maanta ka hadlaynaa. Now maanta halka aan joognaa waxay tahay oo runtu ay tahay waxa weeye shir laga qabanayo Afrika oo dhaqaale ah oo weliba ku saabsan arrimaha fragility-ga maarata oo adkaysi la'aanta, magaranaysaa, dhibaatooyinka oo aan Soomaaliya looga yeedhin ma joogo. Maalin walba waxaa leeyahay Soomaalidu ha ka hadasho si ay uga soo kabteen, Soomaalidu ha ka hadasho transparency iyo magaranaysaa furfuraanta ha ka hadashaa la yidhaha, Soomaalidu abaaraha iyo si ay uga soo kabteen ha ka hadashaa la yidhaha, Soomaalida ciidamadooda si ay u register ha ka hadashaa la yidhaha. Wallahi saaka mid baa ii timi, very long letter ayaa saaka ii timi odhanaysa Washington DC October baa lagu qabanaya, please soo confirm garee arrinta ayaa ka waxaad ka hadlaysaa baa lagu yidhi sida expenditureka cashuuraha u manage garaysaan ayaa layna soo weydiistay. Marka maanta halkaan marayna Master Card lama bixiyeen haddaan kalsooni weyn dhaqaaleyna lagu qabin. Runtu saasay tahay. Marka waxaan u baahannahay, waxaan kaloo garanaya anigu oday weyn baana sheeko badan idinku waqtigeed ka qaadi maayo. America ayaan joogi jiray anu iyadoo dhinacaan joogaan qof joogin. Waxaan joogi jiray meel jaarka jaar laa Minneapolis aan ka fogay. Minneapolis maanta halkay taagan tahay waad ogtihi. Maanta waxaa joogay baan u malay afar shan qof, toddoba state oo halkaas afar shan qof baa joogay. Inta way is yaqaaneeno, telefoonkana ma jirin, weekendkaa la isku jiray ya dad walaalo wada dhashay ayaa nahay. Now maanta marka waan ogaa maalintii Minneapolis dadku soo degayeen 1992 93 baa waan joogay anugu, anigoo baanka ka yimid oo fasax u joogo, fasaxyada tegi jiray. Soomaalidu maxay ahaayeen bay iyo su-aashu ahayd oo dee annaga lana weydi jiray. Soomaali baana where is that baa ku xigta, where is that? Markaasaa loo Kenya bay ku xigta, waxay ku tahay hadhow baa lagu okeeyo lagaa dhaqaaqi. Maanta Minneapolis haddaad sheekada horena waan uga sheekay, waa tegi taxi baad fuuli, nin caddi wado, waxaad odhan waxaan doonayaa inaan tago the Somali Mall. Intiina badan halkan Minneapolis waa garanaysa.
Gudoomiya beene beene, I'm sure he knows. Markaa tira waxaan doonaya halkan waxa lagu odhano which one, ku odhan maayo mallkaas muxuu haye, Soomaaliya muxuu haye. Ninkan gaalka wuxuu ku odhan keebaa doonaysa, labada magacyo kale leeyihiin unbu ku odhan. Ya awal waxaa la odhan jiray Soomaali, marka waa maxay Soomaali? Beene beene wuu qoslay, waa runtii wey. Imika waad fuuli, waxaad odhan waxaan doonaya I want to go to Somali mall baad odhan, kee buu ku odhan, magaciisa kee dee bool baa jiray buu ku odhan. Waxaan tegaano Minneapolis beri dhexdii ahaydoo waad iga warran tahay, waddadiiba ayaa ka lumay, qolaan u tegayey. Markaasaa gas station baan kusoo baxay. Gas stationka waxaa halkaa kaga qoran lacagta bixi intaanad ku shuban, oo af Soomaaliya ayaa ku qoran lacagta bixi. Markaasa waxaan is idhi Soomaaliya baa kulley ka shaqeynaya, ku tilmaamay meesha gal, Soomaaliya ma joogo. Macnaheedu wuxuu noqday waxa weeye dad badan baa Soomaaliya meesha ku nool ka adeegta. Waxaan arkay oo kale in marka lagu soo diro biilka, anu waan arkay inay weli sii tahay kale adaa iga waran. Waxaan arkay biilka lagu soo diray electricity-ga Soomaaliya hoosta ka qoray intaa bixi. Ma jira soo ma jira soo ma hoosta ka qoray intaa bixi oo Soomaaliya. Markaas Soomaalidu waanay burburin, waana dhisi. Haddaan labadaba karayna maxaa burburin inagu salma iska dhaafno, ila burburtu faa'iido ma lehe, inaan iska dhaafno soo maha. Maanta waxaa laga hadlaya waxa weeye dhaqaalaha waddankan inuu dhismo. Mas'uuliyadda annaga nasaaran waxa weeye inaan idin abuurro, magaraysa, dhaqaalaha idin weyneyno, umbrella aad hoostiisa ku shaqaysan inaan noqono, inaan baanano idinla shaqayno, inaan correspondence banking idiin samayno oo adduunyada kale aad ku xidhantaan. Adduunyada kale baanan badan baa yimaado damcayn iyagu sameeyaan, waa ka diidnay, leanna baanan baa jira la qabso wey iyaga ya iyaga la qabso oo ku xidhan weeyaan oo iyaga kaaga soo horreeyey. Dee waddanku baanan buu leeyahay, wasiir ka warramaya buu leeyahay.
Waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warbixinaya halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta dalka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Markana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka ayaa ka warbixiyay iskaashiga dhanka ganacsiga dalka uu la leeyahay dalka Jeenaha iyo kulamo wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jeena. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan oo ka warbixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qocahan wuxuu ku saabsan yahay inaan ka warbixiyo safar dalka Shiinaha ay ku tageen wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo aniguna aan ka mid ahay. Wafdigaasi waxay ka qayb galeen bandhigii koowaad ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Shiinaha iyo Afrika oo lagu qabtay magaalada Changsha, oo ah magaalo madaxda gobolka Hunaan ee dalka Shiinaha, markii taariikhdu ay ahayd 26-kii ilaa 28-kii Juun 2019-kii. Bandhigaas waxaa maalgeliyey wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha iyo maamulka dowladda ee gobolka Hunaan, waxaana uu ahaa bandhigii koowaad ee heerkaasa, waxaana bandhigan la qaban doonaa labadii sanaba hal mar. Bandhigu wuxuu daba socday oo markii hore kaga dhawaaqay shirkii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Africa, Forum on Africa China Africa Cooperation FOCAC, madaxweynaha Shiinaha, shirkaas oo ka dhacay magaalo madaxda Shiinaha ee Beijing 2018, kaas oo Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada bandhigu waxay ahayd in kor loo qaado xiriirka dhaqaale iyo kan ganacsi ee Shiinaha iyo Africa, lana yareeyo isku dheelitir la-aanta ganacsiga ee Shiinaha iyo Africa. Si taas loo gaarana, waxaa shirka ama madasha muxuu ahaa lagu soo bandhigay wax soo saarka Shiinaha iyo Kan Africa. Waxaa kaloo muxuu ahaa madasha ama bandhiga looga wada hadlay fursadaha ganacsi oo ay isdhaafsan karaan Shiinaha iyo dalalka Africa. Waxaa kale oo muxuu ahaa bandhigu uu ahaa in lagu dhiirigeliyo shirkadaha Shiinaha inay maalgashi ku sameeyaan dalalka Africa. Dhibaatada ugu weyn ee Africa haysata waxay ilaa hadda tahay inuusan jirin isku dheelitirnaan ganacsi labada dhinac ee Shiinaha iyo Africa, oo Shiinuhu ay dalalka Africa ay badeecooyin aada u fara badan ay u dhoofiyaan, halka ay yar tahay waxaa dalalka Africa ay geeyaan xagga Shiinaha. Si loo yareeyo isku dheelitir la-aanta jirta ayaa bandhigaanu ama madashan waxyaabihii loo qabtay waxaa halkudhig looga dhigay iskaashi xiriir sokeeyo ee Shiinaha iyo Africa dhex mara oo ku qotoma guuleyso anna aan guuleysto, win win cooperation for closer China Africa partnership. Taas macnaheedu waxay tahay in la dhiirigeliyo shirkadaha Shiinaha inay maalgashadaan Africa oo wax soo saarka dalalka Africa kor loo qaado, lana warshadeeyo Africa si ay wax u soo saaraan oo suuqyada Shiinaha loogu fududeeyo wax soo saarkooda. Waxaa kaloo muxuu ahaa madasha ama bandhiga looga hadlay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaale ee Africa, sida wadooyinka waaweyn, jidadka tareenada, dekadaha iyo wixii lamid ah. Tani haddii ay suuro gasho waxay u fududaynaysaa Africa inay dhexdeeda ganacsi ay ka samayso oo ay isku furanto, in ganacsiga ay la leedahay dunida inteeda kale, gaar ahaan Shiinahana, uu kobco. Haddii aan wax yar guud maro halka ganacsiga iyo Africa iyo Shiinaha uu hadda uu marayo 10kii sano ugu dambeeyey, laga bilaabo 2009 ilaa 2018, dalka Shiinuhu wuxuu ahaa dalka ugu ballaaran ee ganacsiga ugu weyn ee ganacsiga ugu ballaaran leh qaaradda Africa. 2018 ganacsiga Shiinaha uu Africa la leeyahay waxaa lagu qiyaasay 204 bilyan oo dollar. Waxaa intaas dheer in dhammaadkii sanadkii 2018 shirkadaha maalgashiga ku sameynaya Africa ee Shiinaha ka socda waxaa tiradoodu ahayd 3700 oo shirkadood, kuwaasoo ku sameeyay Africa maalgelin dhan 46 bilyan oo dollar. Haddii halkaasaan uga gudbo muxuu ahaa ujeeddada shirka iyo sababihii loo qabtay, waxaa wafdiga sidaan hore u sheegay Soomaaliya shirka uga qayb galay hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane muxuu ahaa mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaana ka mid ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, agaasimaha waaxda Aasiya ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenka safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha. Wafdiga ra-iisul wasaaruhu oo hogaaminayo waxay kulan laba geesooda la yeesheen, la qaateen 26kii Juun ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha mudane Hu Shun Huwa iyo xubno ballaaran uu hogaaminayo oo ay xubno ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka ganacsiga, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha ku-xigeenka gobolka Hunaan iyo xubno sare oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo tan arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha ka dhexeeya. Waxay kaloo ka wada hadleen waxyaabaha dal walba uu dalka kale uu dhaafsan karo. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii dadka Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa fiisaha ama dalkugalka ee muxuu ahaa Shiinaha. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay si dhammaystiran uga howlgeli lahayd magaalada Muqdisho si ay ugu sahasho fiisaha ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii badeecadaha Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuq dalka Shiinaha, Waxaa kaloo laga wada hadlay in shirkadaha Shiinaha lagu dhiirigeliyo inay maalgashi ku sameeyaan qaybaha kala duwan ee wax soo saarka Soomaaliya, sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dalka Soomaaliya leeyahay, iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo dekedaha iyo wixii lamid ah. Si taas looga miro dhaliyo waxyaabihii labada dowladood ay ka wada hadleen, waxaa lagu heshiiyey oo la isku raacay in la abuuro guddi wadajira oo dhaqaale, waxaa la yidhahdo Joint Economic Committee, oo ay madax ka yihiin wasiirada ganacsiga ee labada dal, isla markaana ay xubno ka yihiin muxuu ahaa saraakiil sare oo ka tirsan labada dal ee Soomaaliya iyo China iyo Shiinaha, si ay u fududaato oo loo fududeeyo in iskaashi dhaqaale oo sokeeye ay labada dal ay yeeshaan. Wafdiga Soomaaliya waxay kale oo 27-dii Juun ka qayb galeen xafladdii furitaanka ee bandhigga ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Shiinaha iyo Afrika iyo madasha dhaqaalaha iyo ganacsiga Shiinaha iyo Afrika, halkaas uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed uu ka soo jeediyey khudbad aada u ballaaran oo uu ka hadlayo sidii Soomaaliya ay uga soo kabanayso dagaalada sokeeye oo ay ugu soo biirayso muxuu ahaa fagaarayaasha adduunka. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ka hadlay in Soomaaliya ay ku taallo meel istiraatiiji u ah ganacsiga caalamiga ah, isla markaana Soomaaliya Ilaahay ku manaystay kheyraad fara badan oo isugu jira muxuu ahaa xagga badda ama kalluumaysiga iyo muxuu ahaa iyo dhul ku fiican beerashada iyo xoolo nool iyo shidaal iyo macaadiin iyo kheyraad kale oo fara badan. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu uu aada ugu nuunuucsaday sida Soomaaliya ay u soo dhoweyneyso in shirkadaha Shiinaha iyo dowladda Shiinaha ay maalgashadaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu khudbadiisa, ku-xigeenku wuxuu khudbadiisa ku xusay tallaabooyin faraha badan ee dhaqaalaha dalka dib loogu habeynayo oo ka socda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya ay meel marisay sharcigii maalgelinta shirkadaha shisheeye. Wuxuu kaloo ka hadlay in Soomaaliya ay heshiis la saxiixatay bangiga adduunka, hay-adda damaanadda maalgashiga darafyada badan ee MIGA, Multilateral Investment Guarantee Agency, ee bangiga adduunka, taasoo sahlaysa ganacsiga muxuu ahaa ganacsatada shisheeyuhu inay maalgashadaan Soomaaliya.
Mahadsan yahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cali Xasan oo ka waramayey iskaashiga dhinaca ganacsiga la xiriira oo Soomaaliya iyo dowladda China ay markaasi wada leeyihiin ama ka dhexeeya iyo arrimo kale. Balse markan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaciyey in maamulku markaasi bilaabayo bixinta buugga caafimaadka ee dadka ka safraya dalka, markaasi kadib kulan arinta looga arinsanayo oo habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Mahad ayaa arrimahaasi faahfaahiyey.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan qiimaha badan aada arkaysaan maanta waxaa iskugu yimiday guddiga xamalaadka ka kooban 11 qofood oo ka kala yimiday gobollada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Salaad iyo culummo oo waddanka si weyn looga yaqaan, Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Somow. Waxaa kaloo joogay madaxda gobolka Banaadir qayb ka mid a. Waxaan isku waafaqnay in ay gobolka Banaadir ay soo celiyaan buuggii dowladda hoose ee bixi jirtay xilligii dalka ee ka jirtay dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin burburka kadib inaan la sameyn buug caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan hadda aan buugga caafimaad aan sameyno. Xajka keliya ma aha, xajka waa ku bilaabaynaa, laakiin wuxuu socon doonaa si caadi ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka baxo Aadan Cadde International Airport waxaa ku xiran oo waajib ku ah inuu qaato buugga caafimaadka. Go-aankan aan qaadanay ma aha go-aan ka yimiday madaxda gobolka Banaadir, waa baahi ka timiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Sida aad ogtihiin, qofka markuu baxayo adduunyada waddamada kale uu ka baxayo, waxaa lagu xiraa inuu haysto buug caafimaad. Annagana maadaama aan nahay dowlad oo dagaalo sokeeya soo maray, laakiin hadda aan soo laabanay oo dhabbadii dowladnimada aan cagta saarnay, inaan la soo noqonno sharafkeennii iyo waxyaabihii ay dowladda lahaa jirtay oo buuggaanu kow ka yahay, sharaf inoo tahay. Maanta waxaan joogay xaflad oo IBS Bank oo ay bixinayeen Mastercard. Shalay waxaan joogay diyaaraddii ahayd Qatar Airways oo bilowday duulimaad ka bilowda Soomaaliya. Insha Allahu berrina waxaan iskugu imaanaynaa annagoo samaysanay train ka soo baxa Kismaayo oo yimaado Looya Cadde. Dalka waa dhaqaaqay. Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh inay dowladnimada hana qaaday ay nala qaadaan. Aan sameyno buug caafimaad oo gobolka Banaadir uu ku guulaystay taariikhda burburkii wixii ka dambeeyey inaan sameyno buug caafimaad oo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah uu ka baxayo airportka magaalada Muqdisho inuu qaato buug caafimaad oo ka soo baxay dowladda hoose, taas oo laba siyaaboodba faa'iido ku leh. Kow, in qofku uu caddeyn haysto inuu lasoo tallaalay oo buuggaas uu yahay caddeyn. Labo, in khadmaadka yarka oo laga qaado oo $10 ah lagu kabayo dalkeenna Soomaaliya, oo haddii ay noqoto in aan dhisno laami, haddii ay noqoto inaan wax kaloo muhiima aan ku qabanno. Baahida loo qabo in la qaato buug caafimaad waxay ka timiday shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir wuxuu ku dhiirigeliyey inuu u fududeeyo sameynta buuggaas. Qiimaha waa $10. Buuggaas waxaa ka qaadan kartaa tigidhada meesha laga jarayo oo travel agency-ga amba airportka. Qofka raba inuu ka baxo airportka waxaa shardi ah inuu soo qaataa buugga caafimaad. Meelaha oo ka qaadanaya waxaa ka mid ah airportka uu ka baxayo iyo meesha oo tigidhka oo ka goosanayo oo travel agency-ga ah. Marka intaasaan rabay inaan idin socodsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Mahad Alle oo markaasi ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir. Barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay ayaanu markan isu soo gaarnay. Isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa, balse markan hees wadani ah oo markaa halkudhigeedu yahay Hiil Walaal aynu wada daawan.